Kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda Hear Women oo looga hadlayay waxqabadka haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhiirigelinayay haweenka inay isku soo sharaxaan xilalka kala duwan ee dowladda iyo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada aqalka sare iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Ibraahim Xaliimo Yari, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee haweenka bulshada rayidka ah. Deeqa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah madaxa hay-adda Hear Women oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, islamarkaana soo qaban qaabisay kulanka, ayaa sheegtay in sida magaca hay-addu uu yahay Maqal Haweenka, islamarkaana uu sidaaba fariin ku dirayo, waxayna tiri:
Shaqeynay gabdhaha xildhibaanada iyo senatoorada labada aqal oo ayagoo si fiican noo soo dhaweeyey, annagana maxay ahayd aan shaqo wanaagsan naga dhexaysay. Haddana waxaan ku jirnaa arrimahan qabanqaabada since October inaan gabdhaheenna oo soo dadaalay markasta ay ka qayb noqdaan siyaasadda waddanka, lianna waa muhiim. Maxay muhiim u tahay siyaasadda in laga qayb qaado? Waxay muhiim u tahay haddii gabar wax policy ku saabsan gabdhaha la suubinayo, haddii gabdhaha la rabo inay la caawino, meesha u koowaad oo laga bilaabayo waa guddoonka waddanka iyo maxay siyaasadda waddanka inay laga bilaabayo.
Batuula Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in waajibka haweenka Soomaaliyeed ay tahay inay doontaan kuraasta baarlamaanka, islamarkaana ay isu diyaariyaan wax wada qaybsiga 50%. Sidoo kale wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dadaalo badan oo ku aadan xaqiijinta qoondada haweenka, islamarkaana ay tahay in dumarku ay kasoo muuqdaan qeybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada.
Waxaan rajeynayaa, insha Allah biidnillahi alkariim, doorashadan 2021 aan aadi doono marka ugu horeyso inaan xaqiijino 30% ee koontada dumarka. Gabdhaha Soomaaliyeed way ka badan yihiin 30% koontadooda oo lagu ma ahan, kama ahan populationka 30%, populationka waxay ka yihiin 50% iyo plus. Maadaama marka dhaqankeenii iyo siyaasadda aan ku cusubnahay ayaan u dooranay inaan 30%-ka aan raadino. Mana ahan waxaan hadda 2020-gan aan bilownay, 2016-kii ayaa la bilaabay oo gabdhaha hadda hor fadhiyo wejiyo badan oo aan u jeedo role fiican ay kasoo qaateen kana dhabeeyay inaan hadda annaga naftirkeena aan maanta inta joogno oo matalaad aan ku helno golaha shacabka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse oo ka hadlay taariikhda haweenka iyo halgankii dheeraa ee ay qeybta kaga ahaayeen xornimada Soomaaliya ayaa sheegay in qoondada haweenka ee 30% ay tahay bilow un oo keliya.
Waxaan hadda u dagaalamoysaan inaad heshaan 30%. 30% is the beginning, aan aaminsanahay aniga. Is the beginning. Laakiin waxyaabo badan aan iga maqan. Markaa fiirisid equal opportunity waddankan waa ka yaryahay. Doorashaa loo socdaa. Runta aniga meeshaan u istaagin, waxaan u imid meesha inaan supportkeena siiyo. Hal codaan leeyahay, codkeena waa leedihin.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.